Xaq dhowr miya sharafka mudnayn? Haa, miyaana bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinaynaa dowladda Somaliland oo markaasi xarig lama filaana u geysatay Jimcaale Dayib Cali, oo isagu markaas ku xiran magaalada Gabiley, kaas oo xarigaas uu kula kacay maayarka magaalada Gabiley, isagoo oo ku eedeeyey website oo isagu markaa designer ka ahaa oo uu muddo hore soo saaray, isagu uu soo sameeyey, in lagu soo qoray warar uu markaasi maayarka magaalada Gabiley uu ka xanaaqay. Laakiin waxaanu halkan ka caddaynaynaa warbaahinta loo haysto Jimcaale Dayib Cali inuu isagu wax soo geliyay, inuusan shaqo ku lahayn. Haddaba aniga oo ku hadlaya afka saxaafadda Soomaaliyeed ee dalka Germany, waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay xorriyaddiisii u soo celiyaan Jimcaale Dayib Cali oo si xaqdarraa ugu xiran magaalada Gabiley. Jimcaale Dayib Cali ayaa ah wariye markaasi madax bannaan oo agaasimana ka ah warbaahinta Haldoor ee dalka Jarmalka laga leeyahay, markaasi uu agaasimo nooga yahay Somaliland warbaahinta Haldoor News oo iyadu ka tirsan markaasi warbaahinaha ka howlgala caalamka oo dhan, sida gaarkaana looga leeyahay dalka Jarmalka, oo uu agaasimo uga yahay Somaliland, kana diiwaan gashan ururka suxufiyiinta dalka Jarmalka. Sidaa awgeed waxaanu soo kicisay maanta oo aanu dhibsanay sida xaqdarrada uu u xiran yahay Jimcaale Dayib Cali oo isagu markaasi ku xiran magaalada Gabiley, ee u xiran markaasi maayirka magaalada Gabiley. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay Jimcaale Dayib Cali usoo celiso xorriyadiisii, dibna loo siiyo shaqadiisii si uu sii wato. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda Somaliland inay tahay maanta mid meesha keliya ay suxufiyiintu ku badqabeen, maadaama Soomaaliya inteeda kale ay suxufiyiintu aada ugu dhibaataysnaayeen oo lagu leyn jiray oo xorriyaddooda markaasi ay ku waayi jireen. Laakiin waxa aan muddo fiirsanaynay haddaanu nahay baxda saxaafiyiinta in meesha ugu roon ee suxufiyiintu ay xorriyadda iyo sida ay nidaamka ay ku joogaan ay tahay Somaliland. Haddaba madaxweynaha cusub ee dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, annagoo ku hadlayna afka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, waxaanu ka codsanaynaa in xorriyaddiisii loo soo celiyo suxufigaasi, dibna uu u helo xorriyaddiisii si xorana oo markaasi uu shaqadiisii u wato.
Ayaantaadu abka fooshay haddaad wax wanaaji weyday, hadduu suxufigu warkiisa waseedyada uu ku faafshay suniya waabaya